Maxay la oysay marka, Maxamuudow?
Gabadhu waxay la oyday duruufta haysata, dhibaatada ay maraysay iyo inaanay arag muddadaa dhowr sannadooda qof ay garato, oo meesha islaamaha Soomaalida ay ka yidhahdaan indha garad ku waaye. Marka waxay dareentay qof ay kala sheekaysan karto dhibaatadeeda oo ay garanayso oo wax ku aamini karto inay aragtay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waa barnaamij ka hadlaya buugga la yidhaahdo Calaf iyo Cugasho. Waa qiso dhab ah oo jacayl oo uu dhextaal u yahay qoraaga buugga Maxamuud Ibraahim Jaamac Xaaji, oo aan rabna caawa inaan fursaddan uga faa'iidaysano uu nooga sheekeeyo guud ahaan taariikhda buuggan iyo waxyaabaha uu huwan yahay. Qisada waxaad ku arki doontaan laba qof oo dhallinyaro ah, waa Saxarle iyo Saxardiid oo sheekada ku jilaya. Iyadoo jaamacad ay dhigtaan oo ay dhallinyaro yihiin ayaa dagaalkii sokayuu dhacayaa, waddankuna burburaya 1991-kii, waxaana dalka ay ka qaxayaan. Muddo 5 sane kadibna ayay ku kulmi doonaan magaalada Haraare ee dalka Zimbabwe. Ma raba inaan ku dheeraado qisada oo aan idinkaga sheekeeyo, sababtoo ah waxaa jooga ninkii dhextaalka u ahaa oo buugga qoray, nalana wadaagi doona qisadaasi iyo guud ahaan sheekada. Xaaji, soo dhawow, aadan ugu faraxsanayn inaan kula kulmo barnaamijkan. Caawa waxaan uga hadli doonaa buugga aad qortay ee Calaf iyo Cugasho. Qisadan buuggan bilowgeedii xagee wax ka bilaabanayaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ayaan le inaad fursadani siiso si aan ugu soo gudbiyo buuggan Calaf iyo Cugasho oo hortiina ka muuqda. Buuggani sida aad sheegtay wuxuu ka bilaabmayaa sheekadiisu jaamacaddii Lafoole, laba dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, hami durugsan lahaa, iska faraxsanaa oo noloshoodii dhalinyarada ku jiray, ayaa waxaa ku dhacaya dagaalkii sokeeyaha. Ayaana waxaa xusid mudan meesha la yidhahdo Lafoole waxay leedahay qisooyin cajiiba. Saddex waxbaa haddaan soo ururiya ay caan ku tahay. Number one, jacaylka, waxbarashada, tacliinta iyo suugaanta. Waa meeshii Gaariye iyo Siciid Saalex iyo Hadraawi iyo raggaasi ay suugaantooda ay ku soo bandhigi jireen, silsiladihii maxaa la yidhaahdaa Siiley iyo Deelle iyo waxaas ay ka dhali jireen, riwaayadii maxaa la odhan jiray Aqoon iyo Afgarad, meel yani cajiibkeeda wadata bay runtii ahayd.
Waay marka ayay ka mid tahay.
Sheekadana runtii sheekooyinka ayay ka mid tahay oo ay runtii ka daba tegaysaa.
Marka Lafoole waxay ahayd ishii ay ka soo burqanayeen marka laga hadlo jacaylka iyo madadaalada Soomaalida ee abwaanadu ay ku madadaalan jireen markay rabaan inay odorosaan waxyaabaha waddanka ka socday iyo gaar ahaan xataa jacaylka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meesh yani waxay ahayd ururisay dad badan oo aqoon-yahan. Xataa waxaan kugu darayaa fanaaniinta ayaa la keeni jiray Lafoole oo deganaan jiray oo lagu tababari jiray marmarka qaarkood.
Waay
Marka meel runtii waxay ahayd xiiso badan leh. Marka dad dhalinyara oo xiisaha uun la soo kulmay ayay ahaayeen.
waay
Dabadeedna wiil iyo gabar Soomaaliyeed hamiyo han durugsan lahaa sida aan sheegay, dabadeedna dagaalkii uu ku dhacayo iyagoo ku jira sanadkoodii qalinjabinta, way kala qaxayaan qofba sidii dee Soomaali ka dhacday gees buu u hadfayaa. Inanku wuxuu aadayaa dhul badan buu sii marayaa, jab badan buu sii maraya, kole buugga lagu arki doono waxyaalaha uu marayo. Waddankaa Zimbabwe buu saldhiganayaa. Galab galbaha ka mid ah ayaa inankaasi wuxuu u soo dhaadhacayaa magaalada Haraare ee downtownka ah. Masaajid buu ku tukanayaa salaadii casar. Marka uu salaadaa ka soo baxo ayuu wuxuu arkayaa albaabka masaajidka meel dhowr qof ay taagan yihiin, rag Soomaaliyeed iyo qof muuqaal haween Soomaaliyeeda leh. Waqtigaa ma hubo qoftan inay Soomaali tahay iyo kale, laakiin sawirkaas baa u muuqanaya. Inankaasi hawl buu lahaa oo u soo dhaadhacay. Wax isaga ka weyn baa jiidaya oo odhanaya halkaa tag. Halkaasuu tegayaa. Sheekadu waxay ku bilaabmaysaa marka la isa salaamo, salaamu calaykum iyo calaykum asalaam, iyo war gabadhan quruxleyda ahi xaggee bay maanta inaga soo salaantay? Gabadhu markaa intaa wiilka way ku dhagagsan tahay, way eegaysaa. Ninkani weli ma hubo qofta ay tahay gabadha tani, Soomaali ka sogow mooyaane wax kale u garan maayo. Nin baa marka wuxuu odhanaya gabadha tani reer bari ah waa gabadhii lalahaa airportka laga soo qabtay oo waa la xidhay. Haa, ma gabadhii ba? Wallaahi waa gabadh qurux leeya. Gabadhaas wiilkay ku dhagagsan tahay. Mar keliya waxay leedahay, waryaa adigu Saxardiid ma tahay? Haa walaal. Lafoole ma dhigan jirtay? Haa. Miyaanad anigay garanayn? Wallaahi wejigaagu igu yaallaa laakiin kuma soo saari karo. Waxaan ahay Saxarla, Saxarla Maaweel. Allah, waa Saxarla Maaweel. Intaasi markay dhacdo ayay oohin gabadhii.
Hubsashada ay hubsato qofkani qofka uu yahay.
Waay, meeqa laga joogaa markii marka dalkii burburay?
5 sano ayaa laga joogaa. Marka intaa inankaa sheekadaa ku jira waa aniga, waa anigan buugga qoraya.
Qofka wax ku dhacayaanba.
Qofka wax ku dhacaya.
Waay.
Intaa markaa dhacday ayaan maansayar ku cabirayaa. Seban weeye kala guur, dadku socoto weeyaan, waxna waa la sababsaday. Sanadka aynu joognana 900,000 baa dheer iyo tiro 90 shanna saa'id weeyaan. Lama sahansan geediga suunaari guud daban, qof la saanyadaa timid waana saxarla maaweel. Kala soocan dumarka iyo suunaari guud daban, qof la saanyadaa timid waana saxarla maaweel. Sheekadu saddexa maran halkaasay ka bilaabmaysaa. Dabadeedna waxaan weydiinayaa, bal warran, sidee tahay? Wayba ooyeysaa, way isbedeshay. Aniga lafteedu waan isbedelay markaan ogaado dareenkeeda. Waxay raggii bay waxay ku odhanaysaa, fariid caqli badan bay ahayd, waxaad yeelaysaan qofkii goowaad aan garto baan maanta arkay, waanad mahadsantihiin. Sheekadii baa marka halkaa nooga bilaabmaysaa.
Waay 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 waay.
Waxaan meel mar
Waxaan fahmayaa marka 5taas sano gudahood inaad lumisay wejiga gabadhan iskuulka aad isla dhigan jirtay, jaamacad isla dhigan jirteen.
gabadha jaamacaddaanu isla dhigan jiray, laakiin classmate-na ma aanaan ahayn. Mar baanu dhowr bilood classmate ahayn oon isku fasal ahayn, laakiin way bedelatay, department kale ayay u bedelatay.
Marka inaad garan weyso ma duruuftaa kaliftay? Qofku qofku ma ekaa
Duruuftuna way kalifaysaa. Waktigaana xidhiir gaar ahoo qofku qofa ma aanaan lahayn, ma aanaan lahayn.
aada isugu dhaweydeen, aada isugu dhaweyd. Waay
Yani dad isyaqaano oo jaamacadda wada dhigta, sidii daaradada iskuulaadka wada dhigan jirta oo kale uun baanu ahayn, laakiin korkaas si fiican baanu isaga naqaanay, dee intaa unbay aqoontayda ku sinay.
waay. Maxay la oysay marka, Maxamuudow?
Gabadhu waxay la oyday duruufta haysata, dhibaatada ay maraysay iyo inaanay arag muddadaa dhowr sannadooda qof ay garato, oo meesha islaamaha Soomaalida ay ka yidhahdaan indha garad ku waaye. Marka waxay dareentay qof ay kala sheekaysan karto dhibaatadeeda oo ay garanayso oo wax ku aamini karto inay aragtay. Halkaa markaanu maranay, markaa waxaan go'aansaday inaan meesha gabadha ka kaxeeyo meel qurux badan oo Harare Gardens la yidhaahdo. Ayaan ku yidhi, mari halkaas aynu tegana, waynu sheekaysanay marka gabadhii duruuftii
Waa sheekada intaadan u gelin, Maxamuudow, sheekada marka Saxarla iyo Saxardiid sheekaday ku socotaa waa magaca sheekada lagu jilayo.
sheekada ku socotaa. Waa magaca sheekada lagu jiraya.
Labadiina magaca runtaa ma aha, laakiin qisadu waa dhabe aday kugu socotaa iyo gabar aad isku jaamacad ahaydeen.
Labadeeda magaci runtaa ma aha. Exactly. Waxaana keenaya gabadha magaceeda inaan sheego ma rabo, marka inaan sheeko lamaana ku wada socota aan sameeyo si xusuusta dadku markiiba ay u keento.
Waaye marka Waaye inaad ka dhigtid. Waaye
Waa sababta suugaanta loogu isticmaalo xaraf raaca oo kale.
waay waay.
Xusuusta qofka saasan saxarla oon ugu isticmaalay markaan saxardiidaan ugu raaciyey.
Waa si fiican. Marka beertaa tagteen.
Beertii baanu tagnay. Gabadhii waxay iiga sheekaysay dhibkay soo martay, reerkoodii in markaa la yidhaahdaa dhibaato ay ka dhacday, Xamar ay ku hareen, in aabaheed la dilay, inay iyadu reerkii u noqotay, ma ogtay, qofka keliya ee wax u shaqeeya u waxeeya. Dabadeedna markii ciidamadii UN iyo waxaas ay baxeen, kufsigii dhibaatada ay baartay nafteeda, UN u shaqaynaysa by the way, ay shaqo ka heshay. Markii laakiin ciidamadii la saaray Maraykanka iyo waxaa ayaa kufsigii iyo dhacii iyo dhibaatadii bay nafteeda la soo carartay. Gabadh ay saaxiib ahaayeen oo reer Zimbabwe oo UN ka wada shaqayn jireen ayay meesha ugu timid. Dabadeedna gabadhii adigu baasaboor iyo waxbay u farsamaysay. Baasaboorku immigrationku ka soo baxay, sawirkeeda oo dhabah baa ku yaala, laakiin magaca reer Zimbabwe baa ku qoran. Airportka markii ka dhoofaysay waa la qabtay. Waddanku hore waddan sharcigiisu aad iyo aad iyo aad u adag yahay ayuu ahaa. Jaraa'idkaa lagu soo qoray, waa la yaabay baasaboorkan siduu ku soo baxay. Marka gabadhii ay saaxiibka ahaayeen qof ay qaraabo yihiin oo madaxa ayaa damiintay oo damiinay uga raadisay. Damiintaasi ku joogtaa waa maxkamad suge, laakiin waxaan shaki ku jirin inay xabsi dheer mutaysanayso marka la xidho, waayo evidence cad ayaa lagu hayaa.
Waay. Marka iyadoo bug ku dhoofaysaa laga soo qabtay garoonka diyaaradaha.
Iyadoo bug dhafsa laga soo qabtay. Haa, bugtu way kala jirtaaye, waddanka sharcigiisii kale iyo immigrationkiisii wixiisii bay moogtahay si marka arrin weyn bay ahayd.
Aad iyo aad falsification samayso.
Haa, markay iga sheekaysay waxaan qiyaasay, anigu waxba ma hayo, waxaan qiyaasay markaa yani mar waan anaa is hiifaya oo leeyahay maxaa dhibaatada tan kula soo kulmiyey.
Waay.
Marna waxaan leeyahay okay, haddaad la kulantay khasab waa inaad wax ka qabataa waxaad qaban kartid. Go'aan baan markaa laba kala dooranayaa. Labadaan kala dooranayaa marka waxa weeyaan gabadhan inaan dhib kasta aan u maro sidaan waddanka uga saari lahaa iyo inaan halkaa kaga dhaqaaqo. Deedna waxaa ii soo baxaysa haddaan halkaa kaga dhaqaaqo waxa ka abuurma noloshayda Way saameynaysaa adoo yani walaahowga iyo walwalka iyo moogtahay waxaan traumada la yidhahdaan, haa, weligaa wax iga hadhaya maaha.
Weligaa wax ka haraya maaha, weligaa wax ka haraya maaha. Maalin baad gabar Soomaaliyeed dayacday ayaad meel xun uga tagtay.
Maalin baad gabar Soomaaliya dayacday. Marka waxay si waa inaad waxaad qaban kartaa. Haddii lagu qabto maxaa waa lagu xiri, haddii lagu xiro waajibaad baad gudanaysay. Halkaa intaan joogo waxaa xusud mudan, maxaa kugu dhaliyey buugga inaad qortid? Oo su-aal aada u muhiima ah oo meesha ku jirta.
Aad iyo aad. Waay. Waaya, gadaalaan u dhigan doonaa, sababtoo su-aashaas waxay ka imaan doontaa markii buuggaan ka sheekeyno, laakiin nuxurka buuggaa weli noo dhiman oo mataqaanaa waxyaaba igu muhiimsanaa inaad noo wado.
Waay, ha ha okay, si wacan.
Marka Saxarla waxaad go'aansatay inaadan uga tegin halkay joogto, laakiin culayska ma qaadi kartid, adigu laftaadaa dhiban oo iska nin aan ma taqaannaa cagaada ku taagnayn ah.
Waa sida.
Maxaad yeeshay?
Waxaan go'aansaday taa dambe ee ah inaan u bareero khatar kasta oo markaa iga soo wajihi karta gabadha inaan meesha ka saaro. Iyadii baan la sheekaystaan ku uri, ka warran haddii aynu khatartaa qaadano, halkee baad joogtaa? Gurigaasaan deganahay. Waxaan ku uri waan kaa soo raraya.
Waay.
Kow, dad fiican oo magacyadooda ay meesha ku xusan yihiin oo Soomaaliya oo meesha deganaa hantina lahaa ayaan la magansaday. Runtii way iga aqbaleen qoyskii. Qoyskii baanu u nimid. Qoyskaasaa markaa runtii gabadhii moralkeedii iyo niyaddeedii waxeedii qayb weyn ka qaatay. Dabadeedna waxay noqotay inaan gabadha meesha kala baxsado, waayo waqtiga Christmaskii baa soo aadanaa. Ayaamaha Christmaska iyo saddexda afarta casho ugu horreeya sanadka cusub intaasaanu haysanaa oo dabayaaqadii Christmaska markaa aanu is arkaynaa. Go-aan baan gaarayaa markaa inaan gabadha meesha ka tahriibiyo, aan kala baxsado. Halkaasay sheeka ka bilaabmaysaa. Xuduudaanu maraynaa, dhibaatooyin badan baanu maraynaa, wax badan baanu dhex jibaaxaynaa.
Waay.
Muddadaa dhexdeeda waxaa abuurmaya markaa kalgacayl aadminimo oo qof waliba qofka kale uu u damqanayo, ilaawayo tii isaga haystee ka kale uun mar walba uu ka fekerayo.
Waay.
Kaasaanu markaa iyadoo dee aanu dhaqankii iyo xeerkii iyo wixii iyo islaam aanu xeerinayno ayaanu moogtahay ku sii jid maraynaa inay sheekadaasi jacayl noqon doonto iyo moogtahay waxaan caashaqa la yidhaahdo iyo buugga loogu tegayaa iyo in kale.
Aad iyo aad.
Markaa sheekada buugga sheeka saasay runtii ku saabsan tahay.
Waay, adigu marka waxaad go'aansatay gabadhan darteed inaadan howl aadan geli lahayn gashid oo aad tahriibto oo aad iyadii la baxsato.
Waxaan leeyahay waxaan gacanta ku hayay waan dhigay.
Waay.
Nin yaroo markaa dee naftiisa debero ordo oo wuxuu doono wax ka sameeya baan ahaa. Wixii oo dhan waan iska dhigay. Waxaan go'aansaday gabadha in aan badbaadiyo. Marka waxyaalaha aad xiisaha wena waxaa ka mid ah habeenkii ugu horreysay aanu ka soo baxnay magaalada Harare, waxaanu nimid magaalo la yidhaahdo Beitbridge oo ku taalla xuduudda South Africa iyo Zimbabwe, oo meel aad iyo aad iyo aad u adag. Salaad hore ayaanu ku soo beeganay magaalada. Nasiib wanaag horaan South Africa u tegay oo waan aqaanaa jidka iyo sida loo maro. Marka dhin tagsiilaha baan meesha kula kulannay. Meelahaasina waa meelaha la isku dhacay khatarta, meelaha border town, magaalooyinka ku yaala xuduuduhu, waa meesha dadka laga khashinsada ee moogtahay la isku dhacay laga faa'iidaysto masaafirka ah.
Laga faa'iidaysto qofka musaafurka ah.
Tagsiila yaroo meesha marayaan ku uri, "Taxi?" Oh yes. Markaasuu haddana salaantoodan runtii ku salaamay oo afkaan xoogaa yara jajabsaday oo wana isdibirtaa dadka ka qoslisaado oo aad ma garanaysaa aanay ku ogaan inaad tahay moogta qariib.
Waay.
Ya kunjani zinkono taxi, yes, where to, xagee buu ku geeyaa oo kale. Oo markaasaan ku uri, "To the mosque." Mosque ba ma yaqaanaan. Marka mosque buu yidhi. Markaasaan idhi, oo waan fahmay, ila dee dhulkan mari jiray. Islamic church baan ku idhi. Marka way yaqaanaan kaniisadda islaamka nagee.
Kaniisadu bay yaqaanaan marka. Waay.
Sidii buu nagu qaaday, meeshii buu na geeyey, ma ogtahay, masaajid yaroo meesha ku yaalla. Masaajidka salaadiisa waxa markaa laga soo baxo, laga dareero, waa laga soo dhamaaday, imaamkii waa ku harsan. "Asalaamu calaykum." Baan idhi, "Calaykum salaam." Salaam maya, wuu iga yar aamusay. Markaasaan ku celiya mar labaad. Qofkii masaajidka ku jiray ayaa isagoo si hadal farxad la ku hadlaya, ma arko markaa, laakiin banaanka taagana, buu yidhi, "Codkaas codaan garanayo u egyahay."
Waa Soomaaliba.
Soomaali maaha.
Waay.
Ha, ma aha, ma ogtahay, "That voice sounds familiar," buu yidhi, ma ogtahay.
Waa sax.
Ha, waa codaan garanayo codkaasi u egyahay. Wuu soo baxay, wuu nagu soo baxay, nin oday ah oo laf weyn oo tima cira ah leh oo Afrikaan ah. Oo gabadhii way yaabtay, waxay tiri, "Kan waraaba la hadal baa," moogta. Wuu isku kay duubay. "Brother Xaaji, asalaamu calaykum." Calaykum asalaam. Adigu ninkaasi nin aanu markaa sheeko dheeran soo dhex martay buu noqonayaa.
Ninkaasi markaa wuxuu naga caawin doonaa marka dambe sidaanu meesha magaalada aanu uga bixi doono.
Uga bixi lahayd.
Ninkaasi nin reer Gaana ah buu ahaa, laakiin musawaaxil iyo dadka sawaaxilka ku koray oo aad sawaaxiliga iyo waxaa u yaqaanay dhulkaasuu ahaa. Sheeko dheerana soo dhex martay hadda ka hor inuu halkan yimaadaba sababteeda anigu aan lahaa.
Oo xageed isku barateen?
Waxaan isku baranay Malawi, waddanka la yidhaahdo.
Waay.
Baanu meel wada deganayn. Dabadeedna Zimbabwe buu igu yimid. Islamic waxaan ku jiray anigu guddiyada islaamka ee Harare. Markaa dadkii islaamkaa baan u dhex galay, nooli iyo waxbaan uga diyaar gareeyey, abaal horaan ku lahaa. Marka nin aad u wanaagsan buu ahaa.
Isagii aad maanta kula kulmaysaa masaajid?
Isagii baan maanta kula kulmay markaa masaajidka.
Waay.
Ninkaasaa wuxuu noo noqday markaa. Dabadeedna sheeko dheer baa halkaa ka abuurmasa: sidee baan xuduudda kaga gudbaynaa gabadh Soomaaliyeed oo dadka u sawir ekayn, u midab ekayn, u labis ekayn, qurxaanad ah? Way adag tahay, keligay adigu miyaan raacaa, miyaan ka haraa? Sheeko dheer baa halkaa ku jirta, aad iyo aad iyo aad u xiiso badan, oo siday xuduuddaa moogtahay iyo khatar ay halkaa ku gelayso.
Waay. Marka dadkii dhulka deganaa uma eka.
Uma ekaa.
Ha.
Waa markii ugu horreysay iyadu lafteedu ay waxa kan tahriib iyo waxa ay isku daydo. Marka qorshe baan la dejiyey siday halkaa kaga bixi lahayd. Adigu halkaa waanu ka baxaynaa. Waa aada xiisa u leh, yani dee intaa wax badan baa ku jira, dadku inay buug akhriyaan baan u dhaafayaa.
Marka labadiina ma laydin kala kaxaynaya mase waa un?
Anigu waxaan wataa baasabooro aan siyaalo kale ku helo baan isticmaalaa marmarka qaarkood.
Marka iyadaan wax warqada wadan.
Iyadaan wax warqada wadan.
Waay.
Iyada marka waa inaan farsamo kale, because haddaan labadaydu sharci darro noqono, hadhowto haddii ay dhibaato ku dhacdo ma farsamayn karayo.
Isma furdaamin kartaan, ha, qof kale qof kale ma bedeli karo.
Ha ha, dee telefoonada teen WhatsAppka iyo wax kalena ma jiraan, moogta.
Waa runta, waa runta. Aad iyo aad.
Calaa kulli xaal markaa waxaa dushan ka ilaalinayaa, rag baan u dhiibay, raggii baa moogtay soo kaxeeyey, dhinaca kale xuduudda ka soo gudbiyeen.
Marka dushaad ka ilaalinaysaa.
Sheekada cajiibka waxay noqotay markaa xuduuddu maya, waa meel khatara.
Marka xuduuddu waa la isla socdaa miya mase?
Limpopo River baa la yidhahdaa baa meesha ku yaalla, webi weyn, webiga labaad ee after Nile ugu dheer weeyaan Africa. Waa webi yaxaasku aad iyo aad iyo aad ugu badan yahay, dadka ka gudba. Inan Soomaaliya aan garanayo reer Hargeysa baa yaxaas ku cunay dad. Marka meel khatara weeye waqtigaa laftigiisa.
Waqtigaa gudbayay.
Haa, gabadhu markay soo gudubtay ay nimankii meesha keeneen, waxaan ma kala garanayso. Baskii baa meesha taagan, Johannesburg u baxayey, meeshii boliiska aaday bay aaday, ma og tahay. Anigu meel baan taaganay, korka ka ilaalinaya. Markaan arkay inay xaggaa u dhaqaaqday baan orod, ma og tahay, dhinacii ana hormaray. Markay aragtay bay caqli badnayd, bay soo leexatay. Baskaanu gelaynaa. Habeen bar baanu marka waxaanu ku beegnaa magaalada Johannesburg. Johannesburg waa New York oo kale, meel aad iyo aad iyo aad u khatar badan, meelaha sida Harlem looga sheekeeyo oo kale. Hillbrow meel la yidhahdaa baa jirta, aad u khatar badan. Marka train stationka, Central Station meesha Johannesburg ayaanu ku soo beeganay 12-kii oo daqiiqada dhiman. Waa wiil iyo gabar Soomaaliyeed. Gabadha weliba sharci ay ku socoto ma haysato. Tagsiilaha iyo cid walba waad ka baqaysaa. Halkaa Hillbrow baa iga muuqata oo sheeka iga soo martay oo khatar ah.
Adigu dhulku waa taqaanaa.
Anigu dhulka waan aqaanaa.
Waay. Sheeko horaan kaa soo martay marka maxay ahayd sheekada?
Sheeko horaa iga soo martay khatar ah oo moogta. Hillbrow subax baan tegey, buugga sheekadiisa ku taallaa. Anigu aqoon badan oo maan lahayn. Meel baanu kofe ka cabanay, kabaha la baalashaynayay, inan baan kabaha u dhiibtay. Inankii oo kabaha ii baalashaynay raba inuu ii baalasheeyo ayaa nin kale kabtiisa ku tuuray. Tayadiibuu intuu dhigay ayuu ninkii kale kabtiisa ku bilaabay. Yarkii baan marka waxaan ku war kabaha anaa ka soo horreeyey. Laba mar markaan ku celiyey oo yarkiina uu ma hadli karo, wuu baqayaa, ayaa nin baa halka ka soo kacay weyn, halkaasuu igu dhegay.
Marka timaad lahayd weyn.
Haa, waan kula sheer garaynaya sawirkaa weliba inaad xusuusisay.
Waay. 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 Timihii ku qabtay.
Wuxuu igu yidhi, "Xagaad ka timid?" "Soomaaliya." "Soomaaliya baa tahay?" Haa. Jaaketkiisu saa u qabtay, bastoolad baa halkaa ku jirta. "Naftaada khatar ha gelin," buu igu yidhi.
Waa ninkii kabta lahaa.
Here is Hillbrow.
Yes, Hillbrow. Waa ninkii kabta lahaa marka.
Haa, waa ninkii kabta lahaa.
Kabaha loo baalishay.
Waa dee ragga khatarteeda laga boqo.
Waay. Waay. Marka dhulka aqoon baad lahayn.
Khatartaasina Hillbrow Hillbrow ma arki karo markaa.
Waay.
Markaa habeenka Hillbrowna way u muuqataa, waa dhismayaal dhaadheer, African Village oo kale inuu ku tilmaami karo Soomaaliya, guryaha African Village oo kale weeyaan.
Ha. Waa meel hadda ka hor lagu bajiyey wey.
Waana khatar.
Waay. Meeshii aad istaagteen.
Meeshii baan istaagnay, taksiyada waa ka baqaynaa, stationkii halkan waa ka baqaynaa, waa habeen badh. Laba nin oo askara baa halkaa ka soo muuqday, boliisa. Iyaga laftooda waa ka baqaynaa. Labadii nin ee boliiska ahaa wayna soo agmareen gabadhii. Markaa waxaan ku uri, aynu is eegno, dad isku mashquulsanaan iska dhigno, intay nimankan ina dhaafayaan yaan layna dareemin. Markayna dhaafeen ayaan hareeraha eegay, waxaan ku dhegeyso, iyagaa inoogu dhow, waxaynu ina badbaadin karaan. Ma kuwaynu ka baqanay ka cararanay? Haa, ina mari bay tiri. Marka gabadh aad u geesiyada caqli badan bay ahayd.
Iyagii baanu ka daba tagnay, police station bay galeen, police stationka baanu tagnay. Marka adiga calaa kulli xaal sheekadii halkaa police stationka baanu boogtay, waxayna weydiinayaan maxaad haydeen, baasaboorkaygaan tusayaa, baasaboorkayga arkay haddaanu nimid, gabadhana waa xaaskaygaan ku odhanayaa. Luckily, nasiib wanaagna ma aanay weydiin iyada baasaboorkeeda iyo waxeeda. Laakiin markaad khatarta ku jirtid wanaad smart tahay, si degdeg aad ku fikri kartaa. Marka sheekadaasaa iga soo martay. Dabeedna booliiskaas habeenkaana kaxaynayo oo meel aan leeyahay nageey oo maxaa idin keenay, cabsi baana keentay baanu ku nihi police stationka, bas baanu ka degnay, waanu baqaynaa, marka inaad meesha aanu seexan lahayn hodheel aad nageysaan baanu rabnaa.
Iyaguna dhaqankaa ma baran boliis loo soo cararo oo loo soo waay.
Haa, loo soo cararo, haa. Waa South Africa hal sano bay markaa ay xor yihiin oo weli waddanku si fiican isuguma duba dhicin oo khatar iyo baqdin badan baa maaragtay jirta. Marka sheekadaasaa iga soo martay
Waay.
meeshaana.
Waay, waxaan dib kuu celinayaa meeshii xuduuddaad ka tilaabayseen ee webiga. Yar Soomaaliya oo reer Hargeysa waxaas ku cunaa tiri oo taqaanay.
Ha.
Ma xusuustaa yarkaa magaciisa iyo waqtigaa iyo si aan u ogaano?
Waxaa la odhan jiray, wallahi horta magaciisa hadda waan liqay in fact ninkaa magaciisa. Laakiin waa nin la garanayo dee la ogaado oo sheeko moogtay dadkii markaa joogay waddanka la ogaa, ma ahayn wax qarsoon. Mu ahayn ya jidkuu ka gudbay, webigaa la marayaa, webigaa laga gudbayaa, waa biyuhu markay yaraadaan oo kale.
Marka see ku cunaya xaaska? See ku cunaya xaaska? Dabaala looga gudbayaa.
Marka waa meel aad iyo aad iyo aad cunay. Marka haddaad fiirisid Google-kaad ka baadhid webigaa waad arkaysaa, moogtahay. Ya crocodile infested area, yani crocodile bixaas ba aad iyo aad meesha ugu badan oo ka buuxa.
Marka wax kaloo la isticmaalo ma laha ugu badan. Idinku waad marteen halkaa?
Anigu maan marin, gabadhuna ma marin.
Gabadhaa martay. Haye.
Gabadhu dhinac kale ka soo gudubtay because dadka raba inay ka checkpoint ka dhaafaan. Anigu waxaan iyada ku sugayaa meesha immigrationka ay joogaan, basasku ay ka baxayaan, because iyada khatar badan inaan geliya ma rabo. Farsamooyin badan baan isticmaalay si ay halkaa ku timaado oo dad guide ah, dad hagaya ayaa caawinayay oo moogtahay oo dee xitaa labiskeeda iyo buugga ku jirta saan ugu moogtahay aanu markaa ay u soo labistay waxaa.
Waay waay. Marka dadaa caawinaya marka.
Sheekadaasi markaa sidaasay ahayd.
Marka magaaladii aad tagteen ee Johannesburg, halkaa marka waxaad u tagtay gabadha inaad la baxsato oo aad ka badbaadiso maxkamaddii.
Johannesburg, ha. Saas.
Mar dambe Zimbabwe wax waran idinka soo gaareen?
No, 2 maalmood markaanu joognay, because dadkan dad abaal u galay bay ahaayeen. 2 maalmood ma ahayd, the first day aanu nimidba, maalinimadiiba waanu la hadalnay ninkii, runtaanuna u sheegnay.
Ninkee?
Ninkii gabadha hayay ee aan ka soo kaxeeyey because isagaa mas'uulka ahaa, damaanadka ahaa.
Asaa mas'uul ka ahaa, damaanadda bixiyey.
Ya Charles baa la odhan jiray.
Waay.
Charles baan telefoon u dirnay, waxaanu ku dhegeyso, waad mahadsan tahay gabadha inaad maad garanaysaa aad damaanad ka ahayd.
Damaanad.
Gabadhaasi waddanka way ka tagtay, way maqan tahay, maxaad iigu soo sheegi weydeen? Ma aanan awoodi karayn inaanu ku soo sheegnay because inaan badbaadino qorshaha iyagu ahaa, adiguna waad mahadsan tahay. Sidaasaanu ninkaa si aanu hawl kale aan u gelin isagay markaa la dabaala caashaqa.
Marka isagii waay waay, isagii dowladdii ayaa ku dhex baxdeen.
Ya isagay dowladdii waxay isla mareen, ha, waa u kala baxnay.
Waay, goormuu jacaylku bilaabanaya marka? Waxaan rabnaa dadka buugga inay ka dhex heli doonaan, laakiin
In fact sheekadu xuduudkan iyo waxan iyo markaanu soo marno iyo markaanu magaalada nimaadnaba, jacayl ma aan odhan anigu still, laakiin kalgacayl aadminimo oo qofba isu damqasho, qof waliba qofka kale uu u diirayo oo laakiin ah maxaa la yidhahdaa xushmad iyo ma garanaysaa xeer iyo leh xad leh ayuu ahaa.
waay, isku damqasho.
Runtii waa dee waa muddo sheekadaasi soconaysaa, meesha ay gaadhayso buuggaa loogu tegayaa iyo moogtahay ay aakhirka ku aroori doonto.
Waay waay. Waay. Marka waay, Koonfur Afrikaad marka joogtaan, imisaad joogi doontaan Koonfur Afrika?
Marka halkaa ka hor dhici maayo.
Maxaase dhici doona
Koonfur Africa runtii waagaas dadku way ka shaqaysan jireen. Qofkii ama faraqabsi haysta ama intaad xamaal iyo waxgeshid baad shaqo ka bilaabaysaa. Anigu faraqabsi fiican baan waqtigaas marka loo fiiriyo aan haystay. Gabadhaas iyadoona ogeyn baan meesha kaga soo tegayaa. Sheeko badan baase Johannesburg dhexdeeda iyo Pretoria iyo Lodia magaalo la yidhaahday halkaa ka dhici doonto oo buugga loogu tegi doono.
ka dhici doona? Waay. Gabadhii aad darteed uga tagtay Zimbabwe ee aad South Africa u tagtay ee aad la tacaburtay ee dhibkaad aragtay la martay ayaad iyadoon ogeyn ayaad ka soo dhuman doontaa.
Iyadoo subax jaamacad aaday, iyadoo subax jaamacad aaday, dhuumasha waa wax kale. Subax iyadoo jaamacad aaday, inaan baxayana aan ka warhayn, aniguna aanan ka warhayn inaan baxayo, ayaan fariin u dhaafayaa. Dabadeedna subaxii xigtay London baan kala hadlayaa. Marka isma ogeyn.
Isma ogeynba. Waay, adigu laftaada waa ku baktiyaa nasiibay ahayd, waxaad hubta ma ahayn.
Anigu laftigeydu ma ahayn, Waxaan odhan karaa 99% waan hubay, moogtahay, inaan safarkaygu safar badbaada ahaa. Sababtana buugga loogu tegaya siduu ku ahaa, moogtahay.
Waay.
Marka
Maxaa dhici doona marka iyadii markay jaamacadda ka soo baxayso?
Sheekadu way soconaysaa, sheekadu way soconaysaa. Halkaa kuma ekaanayso, meelo kale iyo wadamo kale iyo dhul kale gabadhaas ay maraysaa. Dee waanu wada soconnaa sida ay ku soo baxayso iyo meelaha marayso. Marka sheekadaasi sheeko runtii sidaasa weeyaan. Waxaase xusud mudan, waxa aan aad u jeclahay oo aad ila muhiim ah, sababta buugga kan maad aragtay haddii aan u qoray ee xusuusahan iyo waxa kan dib ila dhowr iyo 20 sannadood kabacdi baan buuggii aan qoray, intaana waan hayay. Qofku markuu qoraa yahayna had iyo jeer waxaa jira wax daara oo sida suugaanta oo kale iyo qoraalka iyo waa isku mid, wayna dhacda jirtaa ku kicisa oo ku tirahda hadda waa the right time, ma ogtahay, waqtigii la samayn lahaa.
Waay.
Marka sanadihii hadda sanadahan dambe waxaynu aragnaa gabdho Soomaaliyeed oo la kufsado oo rag group weliba ay kufsadaan oo inta la kufsado la dilo.
Maxay ahayd dhacdadaas markaa? Waay.
Waa arrin aad iyo aad iyo aad calool xumo iyo murugo u leh, wayna badan yihiin.
Waay.
Waxaynu aragnaa gabdho Soomaaliyeed nin intuu tahriibiyo kaxeeyo oo Liibiya geeyo oo saxaaraha sii mariyo oo intaa la sii silciyo ay sii socdaan, hadhowtana sida badeecaddii loo iibiyo oo raggaa loo geeya midba mid uu ku wareejiyo, la sii kala iibsado. Aakhirka markii nafta laga dhameeyo dadkoodii lala soo hadloo la yidhaahdo waa furta. Waxaa samaynayaa badanaa dadkii waxay fiiriyaan dee Liibiyaan baa waxa maaha Liibiyaan, waxaa samaynaya wadda Soomaaliyeed iyagaa ka sokeeya, iyagaa waxa ka fulinaya, waana wiil Soomaaliyeed oo wiilkii ahayd gabadhan inuu badbaadiyo.
Soomaaliya uga sokaysa.
Sheekooyinkaasaa aad iyo aad maskaxdayda ugu soo noqday baryaha dambe, moogta, aad iyo aad caan u noqday.
Waay. Waay.
Marka waxaan is iri arrintii marka waxay samaysay, arrintii waxay samaysay gabdhihii iyo raggii colaad ah intii inay timaado.
Waqtigaagii moralkii iyo niyaddii aad haysay.
Waad aragtay warbaahinta in de raggii la caadayo oo gabdhihii la caadayo oo aad moodid inaanay dadkani waxbaba aanay isu ahayn oo aanay ka dhaxayn.
Isu ahayn.
Su'aal baan marka isweydiiyey, waxaan is iri tolow waxaan Soomaalidu dee ma sidan bay ahaan jirtay? Dad baa u qaadanaya sidan inay ahaan jirtay xumaanta tani, sidan ragga Soomaaliya gabdhaha Soomaaliyeed inay sidan isu ahaayeen. Saxarla waxay ahayd mid ka mid ah gabdhaha oo aan waajibaadaan lahaa aan soo gutay, laakiin waxaa jira 100 saxarla oo saxar diido badbaadiyey baa iyaguna badan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is idhi intii aad uga sheekayn lahayd, ma ogtahay, waa hore iyo Raage Ugaas iyo Qamaan Bulxan iyo Sayid Hebel iyo maxaa la yidhaahdaa Faarax Galool iyo sheekooyin hore oo laga sheekayn jiray, tusaale nool sheekadanaaba u noqon karta wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed waxa uu geli jiray iyo sida uu badbaadin jiray.
Ha.
Ayaan lo waxa xusid mudan xumaanta ragga sameeya waagii hore Soomaalida Soomaali ahayd dee la miyir qabay ee gabdhaha ku sameeya ama haweenka waa la yaqaanay.
Waay. Waay.
Wuxuuna maqli jiray qorqode, wuxuuna maqli jiray godadle, xilogube, waxaasoo dhami dad calaamadalahoo la yaqaano oo laga fogaado bay ahaayeen oo ragga dumarka xumeeyaa. Iminka kuwii waxaa samaynayey way sheekaynayaan, waa caadi, bulshaday ka mid yihiin. Gabadh baa la kufsaday, waa la dilayaa, xogaaba diya in la kala qaata laga yaaba, dadkay ka mid yihiin, waa la wada noqday.
Waa la wada noqday markaa.
Marka inaan arrintaa dib u celiyo aan idhaahdo war haddeeraaba wanaag badani intaad noolaydayna dhoweyd ayuu jiray. Marka kayskanaaba tusaale fiican waxaana yaab leh haddeer intii aan buugga qoray kabacdi wax kalaaba soo baxay.
U noqon kara. Haye.
Waxaa soo baxay rag intay fadhiistaan media meel oo furtaan gabdhaha caayaya. Wax la waxaan magacaan ugu yeedho waa garan waaye.
Ma garan wey.
Nin baa intuu meel soo fadhiisto gabadh Soomaaliyeed cay u taarataanaynaya oo halkaasoo wada oo sidaa iyo waxaas yani ka sheekaynaya ceebo iyo fadeexadahooda iyo waxooda iyo aflagaadadooda oo la daawanayaa, ma ogta.
Muxuu ku gaarayaa markaa?
Marka waxaan maqli jiray, ma garanayo wuxuu ku gaadhay, laakiin waxaan maqli jiray, maanan aqoon micnaheeda, laakiin waxaan maqli jiray wax iskuma fale.
Muxuu ku gaarayaa?
Haddaan ogaaday wax iskuma fale waa kaas oo kale, qof aan waxba xeerinayn.
Laakiin kaasoo kale gabaraa guursanaysa ogow. Isagaas aad u jeedid.
Wallahi dee horta waa nasiib darro, soo maaha?
Aad iyo aad.
Micnaheeda gabdhuhu malaa'ig maaha laftigoodu, way khaldamaan, laakiin nin Soomaaliyeed intuu meel soo fadhiista gabdho Soomaaliyeed caydeeda lagana yaabo inuu jiraa xitaa lacag ka sameeyo, dhaqaale ka sameeyo, waxba uga soo noqnoqdaa la yidhi, moogta, meediyaha iyo waxaa.
Waa run, waa run. Waay. Waay. Waa qiso cajiiba.
Marka
Saxarla yaad kaga timid?
Saxarla qof horta dee isdaberaysa bay ahayd, qof aad u caqli badan bay ahayd, qof runtii yani meelaha aanu marayno si marnaba iima suurto gasheen haddaanay iyadu ahayn karti iyo aqoon iyo qof ay ku dheehan tahay, maxaa la yidhaha, keliya adayg. Runtii Saxarla Johannesburg waanu kaga imaanayaa, laakiin dee wada joogistayadii physicalka ahayd unba halkaa ku dhammaanayse, waanu wada soconaynaa, waanu wada soconaynaa. Markaa dee sheekooyin badan baa halkaa ku daahan. Saxarla kolley halkaa way dhaafaysaa, meelo kaley tegaysaa, sheekaduna way soconaysaa, goes on and on and on, moogtahay.
Waa goormaad dib u kulmi doontaan marka? Kolleyba buugga laga akhrisan doonaa, laakiin si aan uga boodboodno meelaha
Saxarla waqti fog ma waqti badan ma dhexaynayo inaanu, moogtahay, aanu dib u midowno.
dib u midowdaan,
Ha, waqti dheer uma dhexaynayo, wax un 2 sannadood adigu meelun meelaha ka mida buugga loogu tegayaa ayaanu ku kulmi doonaa.
xaggeed ku kulmi doontaan?
Marka dee way sheekadu buugga horta sidaasay runtii ku saabsan tahay.
Waay Xaaji, maxaad is leedahay marka haddaan rabo buugga inaan akhriyo ama qofka la daawanaya uu buuggan akhriyo ee aad u bixisay Calaf iyo Cugasho? Horta calaf iyo cugasho maxaa laga wadaa?
Ha, waa af Soomaali runtii.
Waa Soomaaligii weynaabe.
Ha, waa calaf, waa un la wada garanayaa, laakiin ereyga cugasho aad iyo aad baa lai weydiiyaa.
Haye, waa la garan karaa.
Ereyga cugasho waa xulasho, waa doorasho, waa jamasho, saddexduba waa isku micne, ha kala miisaan waaweynaadeen hadday rabaan.
Waaya.
Iyo cugasho waa isku mid. Marka meelna calafna waa jiraa, cugashana way jirtaa. Marka ma iswaafaqayaan labadaasi?
Marka calaf iyo doorasho labadu way jiraan.
Labadaasi ma iswaafaqayaan?
Ha, waay,
Buugga ayaa ka jawaabaya
inuu calafna iman doono, cugashona waaba jirtaaba oo waa tashi aan ka sheekeynayno.
inuu calaf noqon doonaa.
Waaye,
Cugashadu ma Saxarlay noqonaysaa, ma cid kale noqonaysaa? Ma sheegi karno.
waa wax fiican. Maxaan u akrinayaa?
Calafku ma iyaduu noqonayaa, ma qof kaluu noqon doonaa? Waa wax buugga loogu tegi doono.
Waa su'aal kale. Waaye, maxaan ku macnayn karnaa marka sababta aad u dhahayso ha akhriya buuggan?
Buugga kani wuxuu runtii ka hadlayaa doorka ay iyo xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeyey wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, sida wiilka Soomaaliyeed uu naftiisa ugu huri jiray inuu badbaadiyo gabadh Soomaaliyeed, sidaas si leegna gabdhuhuna ay naftooda ugu huri jireen inay badbaadiyaan wiil iyo wiilal Soomaaliyeed, oo runtii aad iyo aad iyo aad uba badanba, oo aan odhan karo waxa badan inta ay gabdhuhu badbaadiyeen, siyaalo kala duwan ba ha u badbaadiyeene, oo ay yani khatar kuwan ka waaweyn ay u galeen. Tani waxaabay ahayd qof wax kala garanayso oo aad iyo aad aqoon sare leh oo uu moogtahay aad ilbax u ah, kuwo dee moogtahay nolosha ka dhacay bay gabdhuhu, gabdho badani ay badbaadiyeen oo ay dad ka soo saareen.
Waay, ayay dad ka dhigeen, dad ka dhigeen. Waay.
Ha, marka ujeeddadu waxa weeyaan in la ogaado inaanay xaalku sida tan hadda iyo caydan iyo aflagaadadan iyo kufsigan iyo waxaan aanay ahaan jirin, qiimo ay isu lahaayeen wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed, oo xataa miyigii ku noqotid xitaa nin baa gabadh dhirbaaxay ayaa qabiilooyin isugu rogmi jireen ama aflagaadeeyey. Qiimaha ay dumarka Soomaaliyeed ka lahayn, waxyaalahan halkan ku ogaaday waxaa ka mid ah, waxaa la iska sheeg sheego, laakiin marka la fiiriyo dhaqamada ummadahan kale, Soomaalidu inay gelayaan dadka ugu roon xagga haweenka iyo la dhaqankooda ayaa runtii ii soo baxday, iyadoo xumaanaha aynu sheegana ay jiraan. Haddana marka aan fiiriyo waddankan iyo waddamo kale iyo sida ay magaranaysaa doorka ay haweenku ku leeyihiin nolosha, runtii doorka weyn bay ku leeyihiin dumarka Soomaaliyeedna, dumar aad iyo aad iyo aad u cajiiba runtii weeyaan oo
Waay, hal iyo labo marka Xaajiyo, Saxarla maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallahi Saxarla waxaan ku tilmaami lahaa horta gabadh Soomaaliyeed, gabdhihii uu Hadraawi ku tilmaamay, gabdho weerar geli karaa, gabdho geela dhicin karaa, gabdho maxaa la yidhaahdaa geedka tegi karaa, geyigeenna mooye adigu goob kale ma joogaan. Waan ka xumaynaya, laakiin nuxurku Geeska Africa ee uu walaalkeen qaadi jiray ninka la yidhaahda Sayid Khaliifa, ha, gabadhaas inay gabdhaha ka mid ahayd baan ku tilmaami lahaa.
Heestii Geeska Africa. Sayid Khalifa.
Runtii Soomaalida gabdhahooduna ay noocaa u badan yihiin, intooda badani dad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan in ay yihiin baan ku tilmaami lahaa. Marka runtii buuggani wuxuu dhiirigelinayaa in dib loogu noqdo wixii la ahaan jiray, in ixtiraamka gabdhaha iyo wiilashu ay iyo istixgelinta iyo isbadbaadintu ay sideedii ku noqoto, in laga baxo waxan xun ee dhaqan xumada tan iyo kufsigan iyo dhibaatadan. Waxa kaloo aad u jira Siyaaro kaloo oo dumarka loo dhibaateeya, rag qurbaha ku saaqiday oo intay tagaan gabdho yaryar oo dhalinyaro ah meelaha, ma garanaysa, ama Soomaaliya ama meelaha Afrikada ay yidhahdaan waanu ku guursanayna, guur aan runtii dhab ahayn. Muddo yar markay la noolaadaan, bil iyo laba, ay halkaa kaga tagaan, dabeedna gabdhahaas hoggaanka halkaa ugu gooya, dabeedna gabadhaasi nolosheedii iyo mustaqbalkeedii ay halkaa runtii ku seegto. Marka waxyaalaha noocaasa in laga waantoobo. Buuggani aad iyo aad iyo aad buu u dhiirigelinayaa dhaqamada suuban, waana wax dee dhab ah, qiso dhaba, sidii ay wax u dhaceen buu ka sheekaynayaa, dadka ka qayb qaatay, ma garanaysaa, wanaagga iyaga in hawshatan ay guulaysta buu ka sheekaynayaa, sida ay Soomaalidu isu gacan qaban jirtay buu ka sheekaynayaa.
Aad iyo aad.
Yacni runtii ya qisadu waa qiso noocaasa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Intii aad ku jirtay dhulkaa safarkiisa waqtigaana 1995-tii waa la dareemi karaa, ama sagaashamayadii bilowgeedii, dad badan oo Soomaali ahaa safrayay oo dhulkaa marayay Afrika marka laga hadlo, oo aadna u aadi jiray waddanka Koonfur Afrika. Waqtigaa marka haddaad dib aan kugu celiyo safarkii aad ku jirtay ee qardajeexa ahaa ee dhibaatada badnaa, maxaa kugu yaab badnaa inaad xusuusataa?
Waxaa igu yaab badnaa qiso aanan weliga ilaaweyn oo runtii maskaxdayda ku kaydsan. Waa 6 jir, qof inaan 6 sano jira oo wax sooriyeeyey. Waa sheeko runtii xiiso badan. Galab baanu saddex nin annagoo ah oo dhallinyaro ah oo Soomaali ah ayaanu magaalada Haraare ka soo ambabaxnay. Magaalo kale oo 500 kilomitir noo jirto, Masvingo la yidhaahdo, ayaanu soo aadnay. Waxaana waday dhallinyaronimo uun bay ahayd. Nin dhakhtarahoo Soomaaliya baa halkaa ka shaqaynayey. Ninkaas aad u tagteen oo iska soo shaxaadeen iyo meel la yidhaahdo taariikhi oo loola dalxiis tago, Zimbabwe Ruins la yidhaahdo, oo meeshan ay ka timidba magaca Zimbabwe, inaanu halkaana soo aragno, beero qaad, dhir qaad baa ku yaallo dabiici ahaan uga baxday, aanu qaadkaana wax ka soo guranno.
Qaadkii qaadahaa.
Qaadkii qaad ahaa ayaanu meesha u aadnay.
Waay.
Dhakhtarkii waxaanu nimi cisbitaalku ka shaqaynayay, waa goor galabnimo ah, 4tii meelaha weeye. Meeshii markaanu nimi dhakhtarkii ma joogo. Dabadeedna adreeskiisa ayaanu meeshii dadkii weydiinay, taxi baanu qaadanay, gurigiisaanu ugu tagnay.
Marka ma taqaaneen mase uun magaciisaad hayseen inuu nin Soomaaliya?
Soomaali uun baanu ku soconnaa iyo magaciisa oo Dr.
Waay.
Cali in la yidhaahdo, ha oo halkaa ka shaqeeyo.
Warkiisaad hayseen.
Dhakhtarkaasi wuxuu haystaa gobolka cisbitaalka ku yaalla oo dhan, isagaa haysta oo hay'ad Jarmalahoo maamusha ayuu isagu madax ka yahay. Meeshii gurigii markaanu tagnay, in beerta u waraabinaya ayaanu ku soo baxnay, waanu salaanay. Maxaad haydeen buu yidhi. Waxaanu nidhi Cali waxaanu nahay qaraabadiisa ee noogu yeedh. Wuu noogu yeedhay. Cali markuuna arkay saddex dhalinyaro ah oo Soomaali ah, waaba isbuufiyey, xanaaq buu nagala hor yimid markiiba. Dhakhtarkaasi wuxuu yidhi maxaad ahaydeenoo nin baa la hadlay, Cabdiweli la odhan jiray. Wuxuu ku yidhi Soomaali baanu nahay oo dee meeshaanu iska maranado, dadka burburkii baa meesha la keenado, South Africaanu ku soconnay. Marka waxaanu isnidhi dee dhakhtarka odaygan adeerkiina bal nooliga iyo waxaasi hadduu wax idinku biirin karo idinku sii biiriyo. Wuuna canaantay runtii, canaan aanaan ka filanayn. Waad iska socotaan, indhala-aan baad ku socotaan, meel walba Soomaalidu way yaacaysaa, inankaa gardenka i waraabinaya soo ma jeedaan, secondary school buu ka baxay, danihiisuu raacanayaa, waxaa yar inuu ku noolaado beertaa waraabiyo ku qanacsan yahay. Dabadeed halkaa isagoo marayaa, nin kaloo Cabdi Dheere la odhan jiray oo islaan saaxiibanu nala socday ayaa hadal aanan runtii xusuusan ku yidhi, farahana yaro taagtaagay. Waaba sii qarraxmay dhakhtarkii, waa kan oo miidhan, edabta daran ee anshaxa xun ee sidan u hadlaya. Adigu wuu nacnaantay. Wuxuu yidhi waxaan iminka ka imid Germany iyo baan soo maray Ingiriiska iyo Holland buu yidhi, meel walba Soomaalidu way yaacaysaa, qorshe ay leeyihiin ma jirto, qaad bay cunayaan, meel walba caydh iyo balaaya iska dhiibayaan. Adigu cay waxaasuu noogu dhaqaaqay. Anigu maana hadlin markii hore. Markaasaa waxaan ku yidhi war hana canaano, namaad dhaline, adiguba Soomaali baa tahay oo adigaa najaxada meel gaadhay, kaama liidano. Markii waddankaygu burburayana dee waxbaanu ahayn oo dad nolol ku jiro oo wax baranayo oo jaacado ku jiraanu ahayn. Marka hana canaanan, namaad dhalin. Oo xanaaqii waan ka dhaqaaqnay, dhinac baanu u dhaqaaqnay markaa dhinaca bariga oo kale ah. Xanaaq baanuna ku kala tagnay. Wuu naga daba qayliyey. Wuxuu dareenkiisu uu siiyey nimankaas Soomaalida meel khaldan bay ku socdaane, inuu at least hadduu isagu uu naqadiyadoona baaciyey aanaan lumin, wuu naga naxayaa. Waryaara, waryaara buu yidhi, haddaad Haraare ku noqonaysaan, maxadadii baska laga raacayay waa dhinaca kale, isagoo galbeed markaa noogu tilmaamay.
Marka waddo qaldanaad aadeen.
Waddo khaldan baanu aaday, laakiin muu rabo inaanu dhib kale nagu dhaco, isaguse wuu naqadiyey, waa nagu qayliyey meeshii.
Waay. Waay. Laakiin idinku markiinii hore warka aad ka haysateen Doctor Cali muxuu ahaa?
Ha.
Ma nin dadka soo dhaweeyey oo sooriyeyuu ahaa? Ma war fiican aad ka haysateen mase
War fiican iyo war xun midna kama aanan haysanay, iska fudayd iyo dhallinyaronimo un baanu ku nimid. Nin baa halkaa jooga, Soomaaliya ciidna way ahayd oo markaa iska xaqlu ciid iyo waxbaanu isleeday ka soo qaato oo farxadda ayana la eegto oo dee dhalinyaro iyo fudayd waa iska taqaanaa.
Waay.
Marka war badan kama aanaan hayn. Soomaali dhakhtar halkaa jooga mooyaane wax kale kama aanaan hayn runtii.
Waay.
Ninkii meel baanu bas stop baanu iska fadhiisanay oo aanu suganay inaanu baska Haraare dib u noqonno, waayo qorshihii oo dhan baa naga kala xumaaday. Cabaar annagoo isagii caayano oo ka sheekaysanana ayaanu aragnay isagoo soo socda, wiil yar buu gacanta haystaa. Wuu noo yimid, wuxuu yidhi caawa anaad ii hooyanaysaan ina keena. Anoo iskaba xanaaqsan oo karayabaa wixii aan naclad ku tufay, waa ku hoyan mayno nasabba matiido sidaas. Cabaar markaan isku yar buu yidhi dhegaysta, wiilkan yar sooma jeedaan? Haa, Hanad baa la yidhaahdaa, anigaa dhalay, waa 6 sano jir. Sheekadeennii iyo buuqeennii buu maqlayay, markaad iga tagteen buu ii yimid. Wuxuu yidhi nimankii maxay ahaayeen? Soomaali bay ahaadeen. Dabeedna waan u sheegay wiil inaynu isku xanaaqnay, waanu kala tagnay. Inankii wuxuu yidhi wuu ooyey, dhulku isla dhacay. Wuxuu yidhi guriga adeeraday laga baaciyey joogi maayo, u hooyan maayo. Marka waxaad yeelaysaan haddaad inankaa yar cidla kaga tegaysaan adeerka u tihiin, idinka idiin taallaa.
Waay.
Sidii baanu markaa nidhi dee inankan kama tegi karna nasabka ah. Sidii baanu kusoo raacnay dhakhtarkii. Habeenkii oo dhan baanu markaa gurigii baanu nimid, waanu sheekaysananay, waxyaalo badan oo xiisale waana dhex maray oo xitaa moogtahay dhinaca caafimaadka ah oo waan xanuunsanayo, irbaduu madaxa igaga mudmuday markaa, laakiin sheeko xiisale baa ka dhalanaysaa.
Waay, sheekadu waa iga sheekeyn doontaa, laakiin 6 jirka hooyadiina kolleyba ajnabi tahay.
Hooyadii Jarmal bay ahayd, inan yar cad buu ahaa, haa.
Waay.
Hooyadii Jarmal bay ahayd.
Inuu garto dhaqanka ah, inuu yidhaahdo adeerada Soomaaliya guriga laga eriyay, ma joogayo, xagee ka keenay?
Cajiib. Arrin aad u cajiiba gobonimadaasi runtii. Waxaan ogaanaynaa markaanu habeenkii hooyadii iyo aabihii baanu la sheekaysanay oo habeenkiina hooyeen, gobonimadu dee way noocyo badan tahay, laakiin kolley qayb ka mid ihi inay waalidkii ka timid, dad aada u goba. Dhakhtarku markii xaraaradda unba dhinac ka saarayd waa day odhan jireen reer waqooyiga. Nin aad iyo aad iyo aad u goba, nasab ah, dun wanaagsan, xariir ah ayuu ahaa. Waxaanu ka xumaa Soomaalida iyo ma ogtahay dhibaatooyinka ku dhacay iyo sida ay kuwa fursadda helay fursadda uga faa'iidaysan waayeen. Waxyaalahaasaa damiirkiisu iyo dareenkiisu uu diidanaa. Markaa uu Yurub ka soo noqday iyo waxyaalaha uu islahaa fursaddan ay heleen bay wax ku baranayeen. Dhakhtarku Jarmal buu ka tegey, Jarmal buu wax ku bartay. Waqtiyadii ma garanaysaa fursadaha badii intii yar ay heli jirtay, nolol adag buu ka soo maray, isagaa ka sheekeynaya hadda dib aan u daawaday. Xiisana lehna ahayd.
Magaciisa buuxa ma taqaana markaa?
Dr. Cali waxaa la yidhaahdaa Axmed Fure, Hargeysu iminka joogaa. Waa dhowaan ninka dhakhtarka ah ee ka sheekeynayay MMTV baa wareysanayay taariikhdiisa iyo noloshiisa waa uu ka sheekeynayay. Marka Hanad Yare runtii wuxuu ahaa qofkii adduunka ugu gobaysnaa ee aan arkay, aan la kulmo. 6 jir damiirkiisu heerkaa gaadhay, aabihii hooyadii cidla kaga dhaqaaqay oo yidhi martida inoo soo hooyatay aawadeed guriga anigu joogi maayo haddii aan la soo celin.
Waay.
Marka maansayar baa marka habeenkaa ku soo dhacday maskaxdayda oon ku sifaynayo Hanad Yare, gobonimadana inta noocyo kala saarsaarayo. Gobonimadu waa hibo iyo hadiyad eebbahay uu huwiyo aadmiga. Hiddaraac mar bay tahay, marna hanasha weeyaan, hoodiya nasiib iyo marna waa habeen dhalad. Hanad baase kulansaday intaba intaasoo nooca.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka Hanad Yare runtii halkanna waan ka salaamayaa, inuu meelu naga daawan doono isaga aabihiiba baan filayaa.
Waay. Waay. Magaca Hanad waa magac qurux badan.
Hanad iyo meesha uu ku dambeeyey iyo sheekadii iyo wixiina dhex marayna buugga ayaa loogu tegayaa iyo hadda meesha uu joogo.
Waay. Waay. Magaca Hanad lafteyda yaraankayga 3 jir ah Hanad la yidhaahdaa.
Marka waa sheekadaas. Maasha Allah, Hanad oo dhan waa magaca runtii aad iyo aad u jecelahay, haa.
Waa magac qurux badan wey. Reerkii waad isbarateen ninkii dhakhtarka ahaa Doctor Cali,
Doctor Cali dib baanu iska baranay.
intii yareeda wada joogteen, bal qiimee qofku siduu idin soo dhaweeyay.
Ha. Runtii habeenkaas oo dhan waanu sheekaysanaynay. Cali dareenkiisu Yurubna wuu soo maray, markaa in yar ka horna Hargeysu ka yimid. Waxyaalaha habeenkaa nooga sheekeynaya waxaa ka mid ah sidii dadka reer Hargeysa iyo dhibaatooyinka ay tirsanayeen iyo waxaas, iyo markay soo noqdeen ay maamulka dhisteen, wuxuu doonaba ha ahaadee, laakiin inuu Hargeysa waxaanu filanayn uu ugu tegey, inuu lahaa markaa dagaalana way ka socdeen dadka iyaga gudahooda iska dilaya waqtigaa. Waxaa kale oo jiray, wuxuu yidhi wax laalaya waxa meeshaa soo gala markaan u kuurgalay dadka masaakiinta ma gaadhaan. Waxaan islahaa dadku wixii ay ka cabanayeen, dhakhtaradii, iskuulaadkii, biyihii, waxyaalaha waxbay ka qabanayaan, laakiin waxaan u tegey wixii aan yaraantii Xamar kaga tegey. Xamar buu by the way ka baxay, secondary schoolka Banaadir buu ka baxay, inkastuu ruuqooy ahaa. Waxyaalihii aan Soomaaliya kaga tegey baa dhaamay buu yidhi wixii aan ugu imid meesha tan, cadaalad darrada ka jirta iyo siday dadkaasi ay runtii ay ugu takrifalayaan Wax yara niyad jab badan baa markaa ka muuqday. Habeenkii waanu sheekaysanay. Subaxii adigu markaanu ambabaxanay, aniga khaasatan aad iyo aad baanu u doodnay. Wuu, waxaa la yidhaahdaa, wuuna sooriyeeyey, lacag saddex qaybood ahoo simana buuna siiyey. Gaar buu aniga iila baxay, gaariga gadaashiisu sila kay taagay. Intii uuna siiyey in leeg ayuu gaar ii siiyey, isagoo madaxana ii salaaxaya, ina dhiirigelinaya, iguna yidhi: "Nin ragaa tahay, waad iska kay celisay." Marka Dhakhtar Cali nin runtii cajaayiba weeyaan, haa.
Wuu ku xaal mariyey. Wuu ku xaal mariyey. Marka xumaan gaara ma ahayne, wuu ka niyad jabay Soomaalida inay tahay kan cadaalad doonayay kan kaleba inay dad gaar ahoo danaystayaal ay ummaddii dantii guud qaadanayaan oo
Soomaalidu ka niyad jabsaan aad iyo aad, guud ahaana xagga maamulka haa, xagga kalena Yurub oo isagu in badan noloshiisa uu joogay oo uu fursadaha yaallo ogaa, dadkii yimid inaanay markaa waxba ka qabsan, oo waqtiyadaa Yurub bay u kala gudbi jireen, Germany iyo Ingiriiska marba meel iska dhiibayaan iyo qaadkan ka daba yimid, waxaasoo dhan buu ka xumaa oo runtii uu aad iyo aad uga niyad jabsanaa. Marka canaantaas qisooyinkaasa qisadaasaa marka haa, marka gobonimadii 6 jirka gashay arrin aad u cajiiba bay ahayd Hanad Yare.
Marka qisadaasaa ka mid ahayd qisooyinkii kaa soo maray ee aadan ilaawi karin intii aad ku safraysay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hanad hadda waa joogaa?
Hanad hadda waa kolley waa ishelaynaa, buugguu ku jiraa, meesha uu joogo waxa uu yahay. Marka Hanad waa joogaa. Marka wax badan baanuna wadaagnay intii ka dambeysay.
Aada u mahadsan tahay. Maxamuud Ibraahim Jaamac Xaaji ayuu ahaa qoraaga buugga Calaf iyo Cugasho oo barnaamijkan aan ku marti qaadnay, oo ah buug jacayl oo ka hadlaya taariikh dhab ah oo isaga ku dhacday oo islamarkaana ka dhexaysa isaga iyo gabar Soomaaliyeed oo ay wax isla baran jireen. Buuggana isaga ayaa xudun u ah sheekadiisa. Guud ahaana barnaamijka inta ayuu ku dhan yahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaan leenahay nabadgala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid walaal.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.